Keena in qof 80 jira uu u muuqdo qof 40 jira? Ma isweydiisay su-aashaas maalinna? Halka qofka 20 jirka ah uu u muuqan karo 30 ama ka weyn hadduusan ilaashan caafimaadkiisa. Gabowgu waa marxalad da'eed oo soo marta aadanaha markasta uu sii noolaado sannado fara badan, waana mid lagama gudbaana. Balse muuqaalkan ugama hadli doono sida aad cimrigaaga ku gaabin karto ama saacadda aad ku joojin karto. Waxaanse si faahfaahsan uga hadli doonaa hababka ugu habboon ee muuqaalkaaga ugu yaraan karo da'daada. Ma rabtaa haddaba, daawade, inaad ogaatid sirta ka dambaysa arrinkan? Waxaan kula wadaagayaa 15 sir oo kaa dhigi kara mid ilaashta nimcada la siiyey ee ah dhalinyaronimadiisa. Magacaygu waa Mahdi Maxamuud, halkanina waa Galad Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh. Daba kusoo dhawaada jaalayaal mawduuceenan maanta. Ma iyo khabiir caafimaad, balse waxay iga tahay inaan baraarujiyo cidda ugu badan ee kanaalkan ku xiran oo ah dhalinta. Waa idin jeclahay, saaxiibayaal. Qodobka koowaad, sirta koowaad ee isla wadaagayna waxa weeye ee kaa dhigi karta mid ilaashta muuqiisa dhalinyaronimo: 1, dabci wejigaaga. Murqaha wejiga oo la dabciyo waxay ku filan yihiin jilcinta xariiqimaha kadkaduudka iyo welwelka. Fariiso ama u seexo qaab aad ku raaxaysanaysid, kadibna xir indhahaaga. Niyadaada ka saar fikirka welwelka iyo buuqa, kadibna xoogga saar neefsashadaada ama tiri neef qaadashada. Iska dhig sida qof aan wax murugo aan hayn, wejigaagana ka saar dareenka murugada. Si deggan ugu neefso sanka ilaa 5 daqiiqo, yacnii neef badan qaado. Dhoola cadday inta badan waqtigaaga, sida uu sheegay qoraaga buugga Alibtisaamati Saaxira, Caadif Abulciid. Diraasad lagu sameeyey dalka Masar ayaa lagu xaqiijiyey in weji macbuusnimadu ay saameyn xun ku reebto ama soo dedejiso soo bixidda kadkaduudka ama xariiqmaha wejiga, gaar ahaan indhaha hareerahooda. Diraasadan ayaa lagu sheegay in dhoola caddayntu ay tahay hubka ugu weyn ee looga hortago weji kaduudka ama ugu yaraan dib u dhigga soo bixidoodaba. Dhoola caddayntu waxay dhaqaajisaa lix muruq oo wejiga ku yaal, balse weji macbuusnimadu waxay dhaqaajisaa 27 muruq, taasoo si fudud u baabi'isa tamar fara badan, soona dedejisa in murqahaasi awooddooda yaraato. Waxaad ogsoon tahay in aad u dhoola caddayso walaalkaaga muslimka ah in xataa ajraad ku helaysid. Marka waa muhiim in wejigaaga murqihiisu furnaadaan, yacni aad dhoola caddaysid. Sirta labaad, ha cabbin sigaar. Sigaar cabiddu waxay keentaa cimri degdeg, iyadoo muuqaalka da'daada ku kordhisa 12 ilaa 15 sano. Marka aad leedahay sigaar cabid, waxaan ula jeedaa tubaakada oo kale, sigaarka shishada. Waa habka labaad ee maqaarka u dedejiya gabowga marka laga soo tago ilayska loo yaqaan ultravioletka. Sirta saddexaad, qaado hurdo fiican. Hurdadu waxay laga maarmaan u tahay dib u cusboonaashada iyo dib u soo laabashada unugyada jirka. Inta aad ku jirtid saacadaha hurdada, hormoonka korniinshaha ee loo yaqaan growth hormone ee mas-uulka ah dib u cusboonaysiinta iyo dib u soo celinta maqaarka, tinta iyo lafaha ayaa la soo daayaa. Yacnii jirkaagu isbeddel weyn buu sameeyaa intaynu hurudno. Xataa waxaa ka mid ah inuu jirku samaysto indhaha marka laga hadlayo, in jirku uu samaysto biyo uu indhaha ku qoyo. Yacnii aad bay u fiican tahay qofku inuu hurdo fiican seexdo. Jirkiisa dhan ayaa isbedelo badan ka dhacaan, xataa wejiga ayaa waxaa la dhahaa in uu maqaarkiisu isbedelo mar walba. Sirta afraad, daliig cagahaaga si aad u xaqiijiso hurdo macaan oo raaxo leh, taasoo kasoo muuqata wejigaaga subaxda dambe. Cagahaaga u daliig saliid macsar diiran ama saliid kale nadiif inta aadan seexan mari yani cagahaaga. Shanaad, cab shaaha rinjiga ah ee bigeyska loo yaqaan. Cilmibaarayaal ku sugan magaalada Tokyo ee dalka Jabaan waxay sheegeen in shaaha madow oo la cabo kadib marka aad qaadato cunto dufankeedu badan yahay uu xoojiyo wareegga dhiigga. Dadka caba 4 koob ama ka badan oo shaaha waxaa bar hoos u dhacaya halista wadna xanuunka, sidoo kalena waxaa hoos u dhacaysa cadaadiska sare ee dhiigga. Shaaha cagaaran waxa uu gacan ka geystaa cimri dheeri iyo xoojinta difaaca jirka. Sirta lixaad, cab biyo. Mid ka mid ah hababka ugu fiican uguna raqiisan ee ka hortaga gabowga waa cabista biyo fara badan. Waraabinta jirku waxa uu maqaarka ka dhigayaa mid uusan ka muuqan daal, wuxuuna meesha ka saaraa madax xanuunka iyo dhibaatooyinka neefshiidka.
Sidoo kale wuxuu kor u qaadaa fahmadda tamarta iyo gudbinta nafaqada ee jirka. Sidoo kale wuxuu wasakhda ka saaraa habdhisyada jirka. Sidaa awgeed, hubi in jirkaaga uusan oomin oo biyolaan ku dhicin adigoo cabaya maalintii ilaa 8 galaas oo biyo ah. Dadka qaar ayaa aaminsan in marka aad oon dareentid uun biyo la cabo. Taasina waa khalad, waayo marka aad dareentid waa marka jirkaaga aad u qalalay. Isbar inaad cabtid biyaha adigoon uun dareemin oo aan rabinba. Biyaha badso waan ka wadaa. Sirta toddobaad: miisaankaaga wax ka qabo. Aalamiintada waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu fiican ee sirta muuqaal da'yar iyo caafimaad wanaagsan. Aalamiintadu waxa ugu fiican noocyada dhididka kaa keeni kara, garaaca wadnahana kordhin kara, sida orodka, socodka, gashlaha, yacni bootinta, baaskiilka oo wadid. Waxaana sidoo kale iyadana aad saameyn karta dabiiqi kartaa jirdhiska noocyadiisa kala duwan, balse faa'iido kuma dhamma orodka. Aalamiitada joogtada waxay gacan ka geysanayaan sii socoshada in shaqada jirka ay sii ahaato heerka dhallinyaronimadaada. Isku day inaad samaysid barnaamij jimicsi ama alaamiito joogtaa ugu yaraan 3 jeer toddobaadkii muddo 30 daqiiqo ah, taasoo hoos u dhigaysa in hilibka fuula ama xididada dhiigga uu ku dhex samaysmo kolestaroolka, taasoo horseedaysa cudurrada wadna xanuunka, dhiigkarka iyo kaadi macaanka ama sonkorowga. Sirta sideedaad: cun cinabka. Canabka cas wuxuu qani ku yahay maadada la antioxidant aadna u awood badan, wuxuuna waxtar fiican u leeyahay da'yaraynta halbowlayaasha dhiigga. Sidoo kalena waa in laga helo ellagic acid oo ah ka hortaga kansarka. Sirta sagaalaad: maskaxdaada jimicsi sii. Bartamaha da'da labaatameeyada, shaqada maskaxda waxay bilaabanaysaa inay hoos u dhacdo, inkastoo uusan qofku dareemayn ilaa tobaneeyo sano kadib. Haddaba tababarada maskaxda aad siisid si joogto ah, sida gameska iyo imtixaanada IQ-ga kor u qaada, wuxuu kaa caawinayaa in heerka shaqada maskaxdaada ay xoogaysato, sida xusuusta, xawaaraha xalhelidda. Isku day inaad xalisid xal xiraalayaasha noocyadooda kala duwan, qoraal iyo hadalba, masaa'isha adag ee xisaabta, luuqadaha iyo culumta kala duwan, kuwaasoo maskaxdaada ka dhigaya mid si fiican u layliyan una qaadata ama u jimicsi fiican u ah. Doctor ka mid ah doctorada caafimaadka oo daraasad ku sameeyey dad 80 jir ah ayaa oo keenay isla natiijada ay keeneen dad kale oo 50 jir ah. Tijaabo lagu sameeyey oo ahayd neuropsychology ayaa helay in kuwa da'doodu weyn tahay ay ku yar tahay isku qanacsanaanta maskaxda, taasoo muujinaysa inay maskaxdoodu haysato nooc ka hortag oo aanay maskaxda caadiga haysan. Yacni mar walba maskaxdaada aad tababartid waa mar walba maskaxdaadu ee caafimaadkeeda wanaagsanaado. Sirta 10aad: cuntada badan iska yaree. Magaalada Okinawa ee dalka Jabaan, oo ah magaalo ay degan yihiin dadka ugu da'da weyn dunida, dadka 100 jirada waxay cunaan raashinka 80% inta ay calooshoodu qaato ama ay cuni karaan. Sida awgeed waxaa ka dhashay, sida uu sheegay qoraaga buugga The Blue Zones oo daraasad ka sameeyey cimri dheerida koonka oo dhan. Marka cuntada badan iska yaree, halisteed ayay leedahay. Sirta 11aad: cun cuntada laga sameeyo dhirta. Daraasada uu 100 jirada ku sameeyey mid kamid a dhakhaatiirta waxauu sheegay in dadka aadka u cimri dheer ay cunaan hilib yar iyo xaddi badan oo digir ah iyo lowska. Yacni dhirtu aad ay u fiican tahay. Sirta 12aad: cuntooyinka maskaxda. Waxaa jira cuntooyin kor u qaada maskaxda shaqadeeda iyo nashaadkeeda. Waxaa ka mid ah dhirta badda hoosteeda ka baxda iyo ukunta. Dalka Jabaan oo ay ku nool yihiin dadka ugu da'da weyn dunida wuxuu ka mid yahay dalalka ugu badan ee laga cuno cuntooyinka badda laga keeno. Ukunta. Dadka reer Jabaan siyaabo kala duwan ayay u isticmaalaan ukunta, sida iyagoo shiila, labaneed ka dhiga ama shurbadba ka sameeya heer ka sarreeya midda dadka kale qaabka u sameeyaan. Dhirta badda ka baxda waa il muhiim oo laga helo maadada iodine-ka oo laga maarmaan u ah shaqada caadiga ee qanjirka thyroidka, wuxuuna halbalow u yahay shaqada maskaxda. Sidoo kale sirta 13: cun quraac caafimaad leh. Qudaarta fruitiska ah waxay ka mid tahay cunooyinka ugu caafimaadka badan, gaar ahaan xilliga aroortii ama quraacda subaxii aa ku quraacatid cunto dheelitiran oo ka kooban ugu yaraan saddex ama afar nooc oo ka mid ah waxyaabaha soo socda: caano, canjeero ama rooti, ukun, casiir, qudaar ah fresh ah, qudaar fresh ah, qudaarta fruitka sida muuska, tufaaxa, bambeelmada, jawaafaha, saytuunka oo kale, siday Soomaalida u taqaanba. Marka qudaarahaas iyo inaad wuxuun ka cuntid subaxii aad bay u fiican tahay. Sirta 14aad: cun omega 3 fatty acid. Dufanka nooca loo yaqaan omega 3 fatty acid Waa caafimaad jirkana aad u anfaca. Waxaa laga helaa kalluunka, gaar ahaan nooca loo yaqaan salmon iyo lows iyo miraha kale dabiiciga. Waxa uu dejiyaa maskaxdeena, joogteeya xoojinta lafaha, kana hortagaa inay soo muuqdaan calaamadaha gabowga, isagoo yareynaya laxawga jirka. Waxaa sharaxaadan bixiyey mid kamid a qaybo ka mid ah khubarada caafimaadka oo dhaho Nicholas, oo ah khabiir horseedka u ah ka hortagga gabowga, anti aging, ahna qoraaga buugga Seven Secret to Beauty. Waa mid ka mid a buugaagta ugu caansan ee mawduucan laga qoray. Maadadan omega 3-ga sidoo kale wuxuu kor u qaadaa awoodda dheecaanada jirka oo ay ugu yaraan dufanka kaydadkeeda sida loogu adeegsado tamar ahaan. Omega 3 wuxuu kaa dhigayaa qof fayow, maqaarkaagana wuu birbirayaa. Dhabaantii khubradan dhan waxay isku raacsan yihiin inaad maalin kasta u baahan tahay 2 garaam oo omega 3 ah. Sidaa waxaa yidhi Michael Rosen, kana mid ah qorayaasha buugga You on the Diet. Sirta 15aad: guurso, samay galmo xalaalaha. Dareenka nolosha xaasnimo wuxuu xoojiyaa qiimaha nafsadeed iyo raaxada jirka, iyadoo cimriga horay u socoshadiisa uu keenayo in maqaarka miinaysto. Galmada xalaasha ee joogtada ah oo habaysan waxay jirka siinaysaa shaqo buuxda, iyadoo hubanti ka dhigaysa adkeynta xiriir lamaan oo farxad leh, waxayna yaraysaa hurdo la'aanta, walwalka madaxa iyo dhabar xanuunka, iyadoo keenta sii deynta xanuun baabi'iye dabiici ah oo jirku sameeyo. Sidaasoo kale ayay dhaheen brofesorada caafimaadka aadka ugu fiican, laakiin wax walbo xadkeeda la dhaafiyaa caafimaad darro ayay keentaa. Ma jiraan mid ka mid a qodobadan, saaxiib, waa is leedahay aad ayuu u wanaagsan yahay, waana uu difaaci karaa oo ilaalin karaa maqaarka jirkeenna, sidoo kale kaa dhigi karaa mid dhalinyaro ah? Aad iyo aad baa u mahadsan tahay daawadeed halkan soo gaartay. Waxaan filayaa inaad ka hesheen siro inay anfici karaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay.